Governorka waxyaalo badan oo culays ah oon aniga sheegi karin, oo anigaba markii xildhibaannimo lii fiiriyo iyo constituency-nimo lii fiiriyo inaas yahay laga yaaba inay asagana iska shaqayn layahay. Laakiin sidii runtii ah wax baa oofo baa bannaan, haddana election baa loo socdaa. Oofihii hadda anaga ma farayn karno. Waxaanu leenahay sidaasan Allahna waafaji.
Laakiin 7dii bilood ee hadda xafiisku joogay siduu wuxuu qabtay kuma faraxsanid?
Sidii dhabti ah, saaxiibkay inaas mar water trucking laba gaari waa jireen iyo saddex gaari ana waxay yihiin mooga oo water truck laga sameeyey, laakiin inaad soo istaaga meel TV inaad dhihi karaa ama weriye aad la soo istaaga Wajeer West waxaanan ka qabtay inuu dhihi karo uma malayna.
Waa gartay. Hagaag.
Laakiin nin walba tiisaa lagala xisaabtama.
Sax. Arrimo waxaad soo hadal qaaday in lagu guda jiro diyaargarowga doorashada iyo siyaasaddii inay socoto. Wajeerna sidaasi oo kale, dadka hadday noqoto governor ilaa xildhibaano doonay iyo xitaa deegaanka lagaa soo doorto, dad fara badan oo isu soo sharxay ayaa jira. Xaggee adi wax ku marayaan?
Aniga haddi koor waxaa waraysi ila yeeshay Cabdinuur STN, inkasta oo sanad i bar lasoo dhaaf ama 2 sana ka hore ay ahda malayna. Waxaas yiri, "Adiga maxaa u taagan tahay?" Marka iyada waxaan yiri, aniga hadda waxa keli inaan u taagnayn aan sheegi kara waa women rep. Laakiin hadda aniga in aan difaaca oon u istaago kursiga baarlamaanka oo hadda aan ku jiro ayaan go'aansaday. Waxaan aaminsanahay markii shaqo ahaan la yiraahda in aan shaqo badan dhulka ka qabtay. Waxaan aaminsanahay dadkayga inay ka dhadhacsan tahay waxyaalaha dhexda ii joogo inaan dhameeyo ah. Waxaan aaminsanahay in dowladda wadda waa ogtahay 5tan sano culays badan baa lasoo maray. Culayska lasoo maray, aniga shakhsiyan waxaan galay petition by election, doorashaan ku noqday 2019 aa laisoo doortay bisha afraad, waxaa la yidhaaray bisha shanaad taariikh 2 2019. Marka kursi waxaan ku jiraa 2020 iyo 2021 iyo part of 2019. Shakhsiyan anoo dhibkaad soo maray, waxaa ogtahay waxaa jirtay coronavirus inaan sanad iyo bar aan la shaqaynin oo xafiisyaha la aadi karin oo qofku wuxuu qaban lahay aan shaqo tegi karin oo maaragtay baarlamaan la xiray oo xafiis la xiray oo maaragtay qofkii shaqaynaya cidda ha kasoo shaqayn leedahay. Waxaas ogtihiin maaragtay sida hadda sheegtay in colaad aas dhulka ka jiray oo wax badan oo isjiid ay ka jireen, laakiin idoo culaysyaha soo jiran ay jirta oon doorasho laba jeer ku noqday oo maaragtay arrintan laga shaqayn wayo, xafiisyaha laga aadi wayo ay jirtay oo coronaga dhulka ka dilaacay, colaadan dhulka ka jirta ay jirtay. Waxaan aaminsanahay waqtiga yaroon haystay in wixii dadaal un muujin kara aan muuji, wixii maaragtay dhulkaas u baahnay aan wax ka qabtay, waxyaalana ay dhexda ii joogaan. Marka dadkii Wajeer West waan ku noqonayaa codkii ay shalay siiyeen oo maaragtay laba jeer iga soo kala noqday in ay 5 sano oo toos ah ay siiyaan oo maaragtay si iisoo doorteen ay iisoo doortaan oo safartan ayadoo qaylada ay yartahay oo qalaaska yaryahay liisoo doorta 5 sano oo shaqo ah, madaxweyne cusub. Dhibka kaloona haysta waxaa waaye madaxweynaha madaxweyne doorasho raba ma. Marka nin as xagga iga dhaqaaqo kari ma, dantiisa iyo dadkiisa unbaa isfiirsanaya. Marka nin cusub oo lasoo doortay oo doorasho labaad raba oo madaxweyne waddanka inuu imaani doonaan u malaynaa, waa iska yaqiin ku imaanaya ma ogi, laakiin kii imaanaba waa un ku cusub. Marka arrimahaasoo dhan oo culays ahaan aan haystay inaan ugu noqonayo dadkaygana, waxaan aaminsanahay inay ila fahmi doonaan muddada aan haystay iyo culeysyada jiray iyo shaqada aan qabtay inay maaragtay ay kursi igu soo celinayaan.
Mheshimiwa, waxaa sheegatay caqabado awoodda ka baxsanaa inay jireen. Iyadoo taa ay jirto, dadka ma toos u aadi doontaa ama waxaa ku tala jirta inaad odayaasha aad kusoo dabagabato si mar kale kursigaa lagugu soo doorto?
Horta odayaalka dadka ay ka mid yihiin, dadka tooska loo aadayay ka mid yihiin. Hataa haddaad ayaga la fariisato kuwo kalena la fariisato waa isku si, laakiin waxaan isku dayayaa safartan Wajeer Westana xoogahoo saad og tahay waa laisla degan yahay oo qoysas badan baa isla degan oo waa lastuhmiyey oo maxkamad baa laisgeeyey oo doorashaa laisku celiyey oo wax badan baa laga sameeyey. Waxaan isku dayahayaa in Si jamcan ah oo wada hadal ah oo dan ah loo wada hadlo. Odayaalka marka wada hadalka kama baxayaan. Siyaasadana haddee marba meel bay kaa geli. Waxa waaye meeshii gashana haddee ninkii raadinaya waan ku dabagelayaa, laakiin waxaan isku dayeynaa in qoys qoysba ha loo hadle, hataa markaan qoyskayga la fariisanayo oon la hadlayo, in ay qoysaska kale aaminsan yihiin ninkaas haddii lasoo qaada dantiina kuma tumanayo oo dhulkii iyo dantii iyo wixiis kursi kala hedeen kama baxaysaan, waayo kalsoonida ma gadan kartid. Kumana ana waxaan aaminsanahay ninkii shalay maxkamadda geeyey iyo qoyskiis ka dhashay iyo doorashadan iskula noqonay, maanta haddaa doorasho lagu noqdo inay ana ii badanayaan ama ana ay wada dooranayaan. Marka in aan kalsoonidii constituencyga ama maaragtay degaan baarlamaadka oo korona aan ka shaqeeya, kalsoonida hoose oo qoyskan aan ka shaqeeyo.
Hagaag, taadi waan arki doonaa. Taadi markaan ka imaano, mheshimiwa, waxaa jira dad kursiga hadda aad ku fadhido sheegay inay u tartamayaan iyo kuwo kaloo governor raba oo adiga laguga xamanaya inaad adiga wadato. Taa maxaa ka jira?
Horta siyaasiga waa laba. Waa nin tiisa u dagaalamaya iyo nin tu guud inuu ka shaqeeyo, tiisana u dagaalamaya, tu guudna inaad ka shaqeeya rabaa. Markaas tu guud inaad ka shaqeysa aad rabto, waxaas ka shaqeyni. Hadda aniga bal xildhibaannimaan doontay kaba yeel, haddaan xildhibaannimada laysiiyey, dowladda countigana ay shaqaynaynin oy oofo badan ay jirta, meeqaasheeya iga halaabi. Marka horta inaan anoo dadkayga u danaynaya oo dantii dadka kusoo doortay oo hadda as xil u haysa berri ay ku jirtaa ka shaqaynaya, inaan arrin governor ka shaqeeyo waa ku qasbanaya. Qof ila taagan ana saan u wadan kara moogi, qof ani kursigaan raba saan ani u wadan kara, qofka ani i dhismaan dhaha bedelkan asaga wadan lahay. Marka waa dad siyaasada laciif ku ah oo ma aragtay dareensan in hawana ay ku jirto, laakiin culays weyna dareensan, war ay faafinahayaan waaye. Anigu madaxweyne kasoo bilaaw inta la doorto oo kursiga ana aan ku jiro aan ahayn, dan baan kaleeyahay. Maxaa yeelay county repka aad shaqeeyo, constituency countiga waa laga shaqaysanaa. Hadduu governorga shaqeeyo countiga, aniga biyaha kama shaqeyn kara, caafimaadka kama shaqeyn kara, maaragtay bulshada oo social serviceka kama shaqeyn kara. Waxaasoo dhan waa shaqo county. Haddii biyo shaqaynaynin oo caafimaad shaqaynaynin oo magaalada nadaafadeeda ay shaqaynaynin, MP lasoo doorto culayska fuulaya muxuu leeyahay? Marka in aan nin qabsami kara, shaqadina qaban kara oo countigii ah dadka ka shaqayna aan kamid noqdo waa ku qasbana, waayo dadka aan mathalaya adeegooda qofkii haynaya haddaan ka shaqaynin wax baa dhumaa. Midaan oo dad aniga ila taagan oo baarlamaanka, aniga warkaas kulley hadda hataa ninkii sheega haddii asaga dib loo warsado, war wixii maxaa isku wadaan lahaa, inaas wax ku noqon kara ilmaha.
Waa gartay, laakiin dadka waxay u leeyihiin dadkan hadda laguga xumanaya wuxuu rabaa reeraha kale ee hoose ay kasoo jeedaan ayuu rabaa inuu ku kala jibiyo, ama dad musharaxiin xoog leh adiga kuwa bacdhigi kara ayaad rabtaa inaad tafraaruq dhexdooda kaga abuurto, sida ayay ula jeedaan.
Ani inaas culays haysta uma malaynay. Wax dad ay iska dhadhiciyeen waa meesheeda, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii qoys tahay, qoyska ani aan ka dhashay iyo anigoo haddaan fariisano oon garaytano oon wada hadalno, inaan ayagana waa ogyihiin haddaan sidaas wax ku wayay inaan ogolana, anigana waa ogahay inaan sidaas wax ku weynayn. Marka culays hadda saas jiro oon 100 qof iskugu garab wado ma jirto. Haddana qofka bani'aadanka ah oo Ilaahay iimaan siiyey oo akhristay oo adeeg bulsho inaas qabta raba oo qof kale inaas ku adeegta raba, asaga maxaase? Marka hataa dadka qofka wax raba kusoo celinaa in qof aas hebel ku adeegana waay, waa dad ay ayaga inay dad kale u adeegayeen ay dhex karto. Waxaan aaminsanahay kuwa warkaad suuqa gelinaya in ayaga naftinkooda dad ay la isticmaala oo dad kale Axmed Qolosh u isticmaala inay yihiin. Marka inay isku noqdaan oo war horta adi ilaa intee as ra'yi adi kaada ah ku taagan tahay oo qofka kale wax ugu sheegi kartaa inuu isdhah, marka ayada ahas jawaab ka dhex helaya in qof kale loo isticmaali kara in kale. Maxaa yeelay Nin waxaas ka hadla haddaad aragto, waa nin asaga la isticmaalaya.
Waa gartay. Dhowr bilood ka hor governorii hore ee countiga Wajeer ee ugu horeeyey, Axmed Cabdullaahi Axmed Jiir, ayaa lasoo qaatay. Aad baad uga hormaadsaneed. Wax maa iska bedelay fikirkaaga?
Wallaahi Axmed Cabdullaahi horta hor imaadkaas ka hor imaadsan, aniga Axmed Cabdullaahi isku qoys aan ka dhalanay. Qoyska ninka MP-ga u ah maanta oo baarlamaanka ugu jiro waa aniga. Gogasha dhacday gogolaas samaystay oo dad saaxiibyaalkiisa u yeertay, nin kalena qabiilkaas u yeertay oo asagana gogolaas dhigtay. Marka aniga gogasha unbaa lii sheegay. Hor imaadka laguu sheegay aad arkaysa, waxaan yidhi qabiilka ay madaxdeeda hogaaminay gogasha ay ogeed, tan kalena ma ogeen. Waa wax dee nin walbana siyaasada meel ayaa asaga ka bilowdaas garanaya. Marka waana nimaan saaxiibinahna sida runtii ah, shaqsiyan markii la dhaha, individually, aniga asaga labada qof oo saaxiib ah oo qaraabaan nahnay. Hor imaadkaynana waxa waaye, yacni, how do we operate, what is the right way to do, sidee wax loogu doontaa qabiilka, sidee wax loogu raadiyaa, tan waaye, ma ahana yacni individual maaha. Marka waxaan aaminsanahay sidii as wax ku doontay sida saxda oo qabiilka wax loogu doonaya inay ahayn, laakiin intaba qabiilkaa u joogo, ummaddaa u joogto, tolkaa u joogo, sida ani layla taagan yahay oo dad xildhibaano raba ay u jiraan ayaa dad kale oo gobanayaal raba ay u jiraan. Muhiimadda waxaa waaye in aan aniga qadariyo wixii xildhibaan raba, hataa kuwa aad hadda sheegaysay oo gadaal laga soo diraya, asagana aad sidaas yeesha, sida tolka iyo danta u roon laisku raaca. Midoona aniga runtii Axmed Cabdullaahi ama qof aan u mucaaradaya ma jirto. Qofka ani shaqsiyan iga hor imaadsan waa iga hor imaadsanaan karaa, Soomaali, laakiin system community lagama bixi karo. Haddiisba system inaas dhahdo meesha democracy waa ina dadkan aadaa, waa sax oo dad badan ay yeelahaya oo taagan oo geed waraaqgiisanin oo saas u socdo, laakiin haddaas geed in nidaamkiisa rabta, waa in nidaamka loo maraya as marta, ma dhexda kama goyn kartid oo adig geedkaada oo nidaam aada samaysato ma samaysan kartid, waa in ku dadka u dhexeeya asaga.
Marka waxaan u fahmay fikirkaagii hore ayaad weli ku taagan tahay.
Anigu nin qoyska aan ka dhalanaya gogol dhigtay, ninkaasaa ii yeeray, ninkaasaa meeshii lagu soo qaadaya aan ogaay. Marka wax kaloo iska kay bedela ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jira isbahaysiyo ayaa jira oo la doonayo in loogu tartamo doorashada soo socota gobolka Waqooyi Bari iyo gobolada xoola dhaqatadan. Isbahaysi dhaqdhaqaaqa isugu imaanaya ayaa jirta, Upya Movement, oo toddobaadkan la diiwaan geliyey. Kuguma aragno, dhankee jirtaa?
Meelaas igu aragtay, laakiin waa jirtaa, soo maha?
UDA.
Marka meesha igu aragtay horta waa taa.
Waa gartay.
Upya maxaan ugu jirin aan kuu sheegaa. Horta Upya yaa wata?
Gabanayaal, xildhibaana gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan way Gudoomiyaha
Maya, laakiin yaa guddoomiye ka ah? wasiirka lacagta oo la yidhahdo Ukur Yatani. Ukur Yatani yaa waa? Ukur Yatani waa nin Waqooyi Bari laga keenay. Maxaas uu xil saaran yahay? Hantida wadanka uu xil saaran yahay. Dowladda waana duulanta ay leedahay, hantida ninkaas ay u dhiibtay. Censuska lagu sheegayo ama xisaabta dadka wasaaraddiisa ay hoos imaadaa, planning waxay hoos imaadaa treasury. Waxaa isku leeyahay dowladda dambe inaan miis culus ka fadhiisano waayo. Miiska wasiirka financeka ka weyn oo la fariisanayo, laga filayo in dad wax looga qabto, maxaa waaye? Marka dad ayaga shaqo la siiyey ku danaysanaya dadka iyo ummaddii magaca isticmaalahaya, laakiin aan rabin shaqadii la siiyey hataa inay dadweynadii wax ugu wada qabtaan ay ku simaan. Constituencyga asaga laga soo doortay North Horr, lacagta aasgeli haddaas fiirisa, ninkaas waxaas ku tusinay inaas constituency walba oo North Eastern intaas gelin karaa oo iska qaban kara, laakiin nin meel yar oo asaga qoyskiisa iska imaaday isku ekeysii waayo. Waxa aad u shaqaynahayo oo aan ku xiranno oo safartan dambe aan wax ka raadina is leeyahay waa dad hadda xilka haya oo asaga ku jiro. Marka haddii hadda xilka hayaan, xoolihii hayaan, ma aragtay, securityga ay wax u dhimi karaan, macalimiinta ay keeni karaan, censuska waxay naqayaan ay maxaan ku raacaa? Soomaalida marka waxay tidhahdaa eexataana adi Allaha, adkaysataana Allaha. Aniga ninka hadda UDA da weyn Iyadoon aniga hadda waxaan asaga shaqsiyan ku faaninaya jirin, laakiin dadka waxay xukmiyaan qowlka afkaada ka soo baxay. Markaan wada fariisanay oon kuwaana dhegaystay kana dhegaysanay, waxay ila noqotay inaan kan wixii sheegaa ay wax aniga dantayda ay tahay amaba dantii dhulka iyo dadkii ay tahay. Hadda MPyaalka Upya ku jiraan waxay maxkamad aan wada geynay anagoo badan. Waxaan u malaynaa MP-ga Fafi iyo midka Wajir South iyo Ijara markii laga bixiyey, intayna kale waxaan geynay census, aan maxkamad geynay oon leenahay waxaan soo baxay waa qalad. Ninkii qaladka asaga u weynayana hogaaminahayo Upya noo wado, maxkamadaan la joogna oon leenahay xisaabtayna hoos u dhiga. Marka waxyaalaha qaar hasha waxaa la yidhi, ninka ma maqashay geela xoolaha daaweyn jiray oo cudur walba sad u daaweynaya, hashiyaa masaar la laqsiyo, masaarta geedaha lagu goyo. Marka hashiyaa wareeganaad arkay, war hashan cudurkeeda soo saara la yidhi. Hasha cuduraas ka waay, waxaas yidhi hashi maankayga gedisay ma masaar baa i laqday. Hadda aniga nimanka xildhibaanada iyo dadkan kale maankayga gediyeen, waxay maankayga u gediyeen maxkamadan joogaa, censusaan dacweynaa, ninkii waxaan ku dacweynaa meeshii u weynayaan gacan siina, waa arrin isu kay keeni weysa.
Maxay u arki laayihiin waxaad adiga aragto?
Markaas u aragtaa isweydiinaysa.
Waa gartay.
Laakiin ani saan u arko waa sida.
Waxaa tiri ninka UDA u weyn oo ah madaxweyne ku-xigeenka inaad u aragto hadaladiisa markaad qiimeysay nin dan noogu jirto.
Ama fadhiga aan la fariisanay oon la hadalnay, waxaan isu sheegnay haddaan fiirinay laba daran mid dooro haddaan galna, ninkaanaan aragnay inuu maaragtay aan aniga u arkaa inaas wax weyn oo dhimay.
Waa siyaasi, siyaasiyiintan waxaa la yihahdaa lama aamino, marka saad ku aaminaysaa?
Horta ani la oleeyay ma ihi, laakiin dadka la oleeyay waxay yidhahdaan kal lo aad ninkii weeyo maxaa la yidhi kiisi kale waa kan lo hadday kaa dhunto duurka laguma daala, meesha biyaha loo fariista. Laakiin waxay ku fiican tahay haddii hadda waxaad noo sheegay as qabin sidii kan hadda kursiga ku jiro socdo oo kale maa, waa nin wax dambe rabi doono tuugaan leenahay niyo wixii shalay noo sheegtaad nooga baxay, laakiin ku aan u jeedno haddana qayaanay raaci mayn.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aalahan jawaabka koobana kaaga baahanahay. Ugu horeyn bisha February 13-keeda ayaan filaya waxaa la xusi doonaa xasuuqi waa galaa. TJRC wuu jiray, lama dhaqangelinin. 37 ilaa 38 sana aan umalaynaya laga joogaa madaxdiini deegaankaada ayayna ka dhacday. TJRC culeys waxaa u saari weysan si loo dhaqangeliyo dadkana ay xaqa u helaan?
TJRC reportkeeda in public laga dhigo waa og tahay. Anigoo marka iyada intaan by election ku noqono ODM MP aan geeyey baarlamaanka. Waana waxyaalaha la yaabka lah oo dowladdan aan ku haysan. Hataa waxaan filaynay handshake markaas imaana, maxaa yeelay in ay imaani doonto arrimihii TJRC iyo Ndugu Lang report iyo waxyaalihii ma aragtay boogta waddanka ku ah oo Raila markaas campaignka ku jiray isku campaign gareyn jiray intaas la imaani doono. Laakiin waxyaalaha yaabka noogu noqday oo annaga naftinkayna hataa duqaas madaxtinimadiisa inaan ka fikirna noo noqday waxaa kamid ah hataa dadkii asaga markaan resista ku jirnay oon xisbigiisa aan ku jirnay oon dagaalka ku jirnay oon doorashada madaxweynaha diidaneen, hataa dadkii lalaayas u hadlin. Marka arrimaha waa gala waxa waaye yacni annaga dadka Wajeer ka imaaday oo kala oo garanaya arrin oo fudud maaha, waa arrin oo yacni culays zaid noo ah. Aniga markaan iska soo qabta inta aan ani isku kalaaska ahayn oon iskuul isla akhrisanay oo iskuulka ka baxday oo akhriska wada weysay oo aabbayaalkood iyo waalidkood meesha lagu laayo, maanta ma aragtay daroogo iyo jaad iyo ma aragtay isu dhiibtay oo aniga iga taafsaneed kalaaska markii runta laga hadla kalaaska aan isla akhrisanaynin iga horreysay, waa wax zaa'id ah. Dadkii as dhibka ku keenay ilaa hadda as dhibka haysta uma malayn kartid. Waa ogahay taarikh 13 in arrimo maaragtay lagu xusayo ay ka jirta waa gala arrintaas. Insha Allah waxaan leenahay xaqa haba daahe maaragtay inuu Ilaahayna siinayo waddankaana sida runtii ah. Qoysaska North Eastern ani waxaan farayaa waddankan wax kastaan ku haysanaa, waa dhex soconnaa, dhib badanna waa naga soo gaaray, culays hadda soo badan jira, culays badan oo hadda Dowladda Kibaki aan haysanno hadda imaadina waa jiraan in bal culeysyadaas laga baxa, codka iyo doorashada aan safartan la wada dhiibayay in culays laga xigsado, aragti iyo fiirad dheeraad ah loo yeesho, maaragtay, aanan la isku dhedhejinin qofka dantaada ku ciyaaraya waxyaala yar oo adig ka rabta dad aan isku dhedhejinaynin. Laakiin arrinta Wagalla waa arrin zaa'id noogu culus. Maaragtay, waxaana Ilaahay ka baryaynaa intaan noolnahay, maxaa yeelay dad badan oo u soo dagaalamay oo dhib u soo galay, oo duqii adeerkay Axmed Khaliif as ka mid yahay, dad badan oo duqii adeerkay Bishaar Ismaaciil oo duqii chiefka Wagala marka iyadaa ka ahay ayaa iska mid yahay, oo arrimahaas dagaal u soo galay, ayaan Ilaahay aad u nasiibin inay daawadiisa arkaan amaba isagoo la soo dhameeyo arkaan. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa oona ku dadaalaynaa in, maaragtay, annaga intaan nool nahay arrintaas ay soo dhamaato, insha Allahu taala.
Guddiga adeega macallimiinta dalka TSC da toddobaadkii la soo dhaafay waxa ay xarigay ka jireen barnaamij qaab online ah iskuulada deegaanada fogfog ee xoola dhaqatada ah loogu xiray iskuulada qaran. 10 iskuul ayaan filayaa oo roll out ku jiray. Isiolo xoola dhaqato marka la yirahda ama Waqooyi Bari marka la yirahdo, NFD Isiolo iskuul ku yaalla ayaa kaga jiray. Countiyadayna saddexda kuma jirin. Arrintaas inaad ku baraarugsantihiin
Walaa horta TSC waxay sameynayaan waa wax la yidhahda public relation ama istustus ya. Iskuulka horta saas u connect garaysa waa inuu steamer qabo, waa inaas network qaba. Waxbarashadaas si loo geeyo mid waa la yeeli karaa cajal duuban oo kii kala ah waa la yeeli karaa, oo annagaba waqtiga aan joognay sidaasaan wax ku baran jirnay. Laakiin habka ay hadda inta ugu sheegayaan waa wax ayaga ku danaysanayaan, waa waxay xoolo ku cunayaan, maba ahnaba, maba ka shaqayn kartaba dhulkeen. Waxay ugu shaqayn karin, war horta meesha network ma qabtaa, steamer ma leedahay oo ma connect garayn kartaa? Waxyaalo fara badanaa iska jira marka. Laakiin waa wax cusub oo hadda ay samaynhayaan, sidii piloting waa waxay samaynhayaan. Pilotingna waa wax tusaale horta aan fiirina. Marka siilooda iyo Wajeertaaba isku mid ah, markay fiiriyaan hadday waxay dhulka dhan ka qaban karaan ay noqoto, waxba kama qaban. Laakiin TSC da hadda siday tahay iyo madaxda ay hadda haysa iyo ilaalinta madaxdaas xafiis lagu ilaalinayo, runta markaan kuu sheegay, TSC maamada CEO da ka ah, aniga waxaan aaminsanahay maamo protection haysato iyo dowladda ay sida iyada ay nidaam, maxaa yeelay waa maamada istaagtay oo macallimiintii North Eastern ka soo carartay markay imaadeen tiri Kenya ku soo dhawaada. Waa arrimihii aan maarata arrintaas ka haysanay ka mid ah. Marka qofka asaga waa qof oo gardarro garab og waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 60dan bilood oo doorashada ka dhaman inay nooga ekaata dhibkaas.
Dacwadii censuska xaggee mareysaa? 2009kii dowladda ayaa Northeastern maxkamadda geysay, tokadan idinka ayaa geeyey. Marka rajada intay la eg tahay?
Wallahi dowladda horta waxaa la yidhi kitski oo censuska ku samayseen keenay maxkamadda tiri. Arrinta maxkamadda ayna joogta inaan zaaid ugu sii hadalno waa laga fiican yahay. Kitski ma hayaan. Haddii siyaasa shaqsi ayna kala geynin oo xisbiyaalkan aan macnaha lahayn oo loo kala dudayo dalaalka lagu raadinayo ayna kala geynin oo arrinta iyada ah aan si wada jir ah culays ugu dhigina, aniga waxaan aaminsanahay in laga meel dhalinayo insha Allahu taala.
Ugu dambeyntii, talada aada u jeedinayso madaxda county Wajeer iyo shacabka guud ahaan county Wajeer iyo gaar ahaan deegaan baarlamaaneedkaaga?
Countiga Wajeer waxaan horta madaxda wax weyn aan faraya malaha. Madaxda waxaan farayaa dee waxaa waaye waaba sheegay oo owr dhaan ah markii la kala furanba dheereen shacabka, laakiin in laisla wada jira safartan, arrinta Wajeer fiiro dheeraad ah loo yeesha. Sidaan sheegnay, qabiilkana xagga la dhiga, la raadiya qof laba shay ka shaqeynaya: shaqadii loo soo doortay qabanaya, amnigana ka shaqeynayo. Yacni siyaasiga inaad wax isku dira waayo waa fududahay. Siyaasiga haddaas weliba qof oo county level joogo, qof inuu fidno wax ku raadiyo rabaa daasi wax badan iskala furi karaa. Marka in culays loo yeesho oo tii loo sameeyo oo reer Wajeer waana u mahadcelinaa runtii. Reer Wajeer waxyaalo badan baa isbedelay, xilaa isbedelay, si nabadgelya ay muujiyeen, waan u mahadcelinaa. Deegaan baarlamaanka Wajeer West hal shay oo amniga ku xisaabsan, nabadgelyada waa shay muhiim ah. Waxaa waaye annaga iyo Isiolo waa ogtihiin dhibaa naga dhexeeya. In arrinta amniga intaan annaga ilaalin karna aan ilaalina, Annagana waxaan ka shaqaynaynaa sidii maaragtay kulley nabad joogto ah oo waarta sidii awalba aan u haysan jirnay aan u helin. Midda u dambeysa oon leeyahay waxaa waaye, haddee sidaas shalay codka ii siisaan, shaqo badana dhexda ii joogta ii dhameeya.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii gaarka ah aan la yeelanayay xildhibaanka galbeedka Wajeer laga soo doorto, Mudane Axmed Qoloosh. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaano Allah iyo weliba ismaqal dambe oo xiise leh.